Naya.
Yaa naya?
Maxaa ku keenay meeshaan? Na maxaa ku keenay meeshaan?
Maxaa ku keen? Maxay tahay guriga?
Na maxaa ku keenay meesha? See hadda maxaa meeshaan kusoo istaajiyey?
Maana hortaana.
Maxaa meeshaan kusoo istaajiyey? Waa murmurxaysaa.
War maanaa shay qaadat. Bal waa kaasaa hataa nin tahay igu dhufo maanta.
Igu dhufo.
Ulaaba qaadataybo halkaasaa gaartay.
Meeshaan maxaa kusoo Maxaa meeshaan kusoo, meeshaan maxaa yaala?
Ora gurigaaga ku laabo. Cunugayga xanuunsan oo tacbaan sariirtaa saaran.
Soo saara. Haddaan gubayaa baan ku gebigiisaba kugu celinayaa baan.
Yaa gubaysaa?
Cunuga xunka maalin kasoo naftu noo.
Oo gurigaaga aad.
Naftu noo ma naga tag kan anaga kan. Maxaa guriga meeshaan maxaa yaala?
Waxay igula qeylin meeshaa joogo waa meel dadow. Ceebta.
Meel dadow.
Warniyo nin waalan baa taa
Meel dadow soo baxee dadka iska lahaa. Maataa soo baxee dadka iska lahaa.
War ka dhaqa guriga.
War maataa soo baxee maa kuri dadka iska leh meeshaan, bal maanta ha yimaadeen.
Ceebtiisa bal fiiri, cunuga iga xanuunsan sariirta iga saar.
Meela
Buuqaaga ma xamili karo, oo guriga aad.
War gurigaan maana naag lagu qabin?
Lagu qabaa, waa lagu qabaa.
Maxaa kusoo dhex geliya?
Cunugayga iga xanuunsan, waata ogeed, isbuuc ma seexanin cunugayga kabalaan, xataa naxariis kuguma jirto. Hal maalin intaa istaagtay ilmaada raadin, haddana markii la soo helay war cunugayga wasaa wasaa iga dhigane. Bax, ka bax guriga, bax, orod, baxaa ku dheh oo gurigaaga aad, gur baa leedahay, ilmahaygana amaan iisii.
Ima taqaanid.
Ma rabo inaan ku barto, ma rabo.
Anaa wax dilayaa arag, muruq baa igu galan ku doqon baa isku ilaawaa markaan wax dilayo.
Maxaa tiraysaa?
Maxaa gacantaasaa ita waa saan u ureeni u ureeni gabar yara.
Yaa ulanaysaa marka?
Hoy.
Orod. Gabadha yartaa mihi anige oo bax gurigaaga aad.
Shaabi.
Cunugaan markuu caafimaado oo soo hadlo oo indhaha soo kala qaado oo wax iga cuno, markaasaa guriga kuugu imaan.
Shaabi. Shaabi.
Inta ka sukays xataa cagti halkaa cagtaada ma soo saari kartid. Misfahna mismaana isfahmin.
Yaa ad cid iga saarahayd baan rabaa halkaa meesha.
Iga saari lahayd.
Ah.
Ninkii gurigaa iska lahaa wallahi hadduu kugu imaan halkaasuu kaa tuuriya joogteed.
Barara waa wada xaajaysanaynaa maanta.
Maxaa ka cajaysanaysiin?
Ha yimaada maanta wa asagii.
Niyo ila soo indha iskaanine orbax.
May maqashaa aniga? May maqashaa? Waa baxyaa, waa baxyaa, waraqad baan sii gadayaa.
Waa go'aansatay inaad baxdo sooma? Orbaxay.
Warqad iyo qalin baan sii gadayaa baan ku yidhi.
War waraaqada qaladkaa maalin walbaa gadataaye, wiilkayga markuu caafimaado ani adiga waraaqadaasi qalinkaa naftarkeeda ka wada.
Caafimaad baa tiriye, wiilkan xunkaayo aan caafimaadin nagala tag annaga.
Waayahay sii.
Gooryaankaa gebigiisu.
War soco, adaa gooryaan ah.
He is disease.
Waayahay, orod.
You and his.
What is that?
Asaga iyo adiga.
English ba waraaqadaa orod aa sheegayso waa iskugu imaanaynaaye. Orod gurigaaga aad, meeshaa dad dadow waa degan, ay igu ceebeenna, orod.
Dadow baa degan.
Orod walaalo, oo guriga waxba kaama yaalaan, naayaa qabtid la joogtay, orod, waa kaa daba imaanaysaa.
Maxaa naagtaa qabna guriga dhigay?
Ilmaha kay.
War gurigaan maxaa naagtaa Gurigaan maxaa naagtaa qabna dhigay?
ilmaha shalay haddaa jeclaan lahayd. Shalay ilmaheeda haddaa rabi lahayd, naagtaada guryaha dadow maysa tagteene, adaa wiilkeedi ku nacay. Orod, orod, orod.
Nin wiilkaa xunkaa maxaa mashruuca?
Wiilka jeclaa diidaya, orod ka bax.
Qofkaa xunkaa maraankaa orod bac kusoo rido, meelahaas isbitaalada dhigo.
Adiga-
Guriga isbitaal baa marka. Gurigaan ma isbitaal baa? May maqlaysaa gabaray anigu?
Waxba cunuga afka ah caynine, caayadaada waxba kama taraysa. Or gurigaaga aad, khayr Allah ku siiya.
Naga tag adiga wiilkuba, naga tagnaa. Ninka horta miye?
Wuu maqan yahay.
Xagee jiraa?
Ma soo seexan gurigiisa, wuu ka dhaxay because anaa marti ahaa, wuu iska tegey. Saas buu kuu xishmeynaya, adigana uma aragtid.
Anaa dulqaadkan ciirta ah, dulqaadkan xunkaa ciirta ah Ilaahay igu manaystay, waa inaan iska jaraa. Doqon dulqaad laan ahay, doqon dulqaad lee baan ahay, iska daa.
Horta dhaqan waa taa, taasaa been ahayn, laakiin dulqaad meesha kuuma yaalo.
Hoda, maxaa kugu dhacay? Muxuu ahaa ninkan?
Stress ima daaya, Cabshukriyo.
Sabab?
Ya?
Sabab?
Sababta waxay tahay ninkan maseeraan aqoon baa haayo, cunugiina ma rabo inuu la noolaado, wuuna ka maseersan yahay gurigan inaa joogo, inaa halkaan joogo.
Maya, wiilku waa fiicnaanaya, adigu maa gurigaaga aadi min waxaa rabtaa waxa shaydaan idinka faa'iidaysto.
May, waa aadaya gurigayga, ha soo naaxaado cunugayga tanii xal.
De waa roon yahay wiilkaaga, waa roon yahay, wuu roonaanaya.
Ha ilaa markuu ila sheekaystaan baxaya, Cabshukri.
Laakiin ma hadda waa kanoo reerkaagu iskaa burburine. Walaale, orod, aniga yaan la moodi inaan kuu yeertay. Orodii walaale.
Saasaa sameeyaa.
Aniga waxaa la moodayaa inaa anigu kuu yeertay baa la moodaya.
Walaal, naagta xumeedaa qabtatay soo laabato cunugayga u dhame.
Ma hadda Xafsaa ku filan, orod. Xafsaa ku filan, eedadiis baa la joogta, anaa la jooga. Waxaa timid gabar kalaa timid, Oo nala joogta Habboon baa timid oo ayana imaanaysa.
Habboon weligeed bay ma jeclaan, wiilkaygana ma jeclaanaysa. Hadda anaba inacabtahay Habboon cunug.
Wiilka dee way jeceshaa.
Ma maleynayo.
Saakis mina arag.
Waa is arag saak markay aragtay xuubsatay xuub
De waa sax dee, dayacadda ka timid oo qof walba oo ilmahan arka annaguna canaananaya, sababtoo ah ilmaha annagaa dayacnay.
Ma ii canaanin cunuga dartiis guriga walaalkay maxaa?
Wax kasta ha lagu canaantay, ninkaaga aad nooga baxa adaga gurigayaga.
Anaa barinaysaa markaa.
De maxaa aniga intii shaydaan idinka faa'iidaysan lahaa gurigeedu idinka burburi lahaa.
Ay, waan baxaya.
Naya, sida isku dhaamate, ninkaana shaydaanka iska naar ku dheh, asagoo sii aftaagleynaya haddeer halkaas ku arkayey.
Hadduusan ku arkin waa khayr.
Ha.
Haye.
Maba rabin ba inaan is aragnay, anaa wejiga ka dadbanaya, laakiin adiga waxaad samaysaa, deji, wiilkaaga soo booqbooqo. Wiilkaaga markuu fiicnaadana guriga wuu kugu imaanayaa. Dee meelna nooma jirtaanoo waa idinkan.
Haye.
Soo maada garan?
Diyaar waaye.
Adiguna waa ogaa hooyaa tahay, waa welwalaysaa, ilmihii baa ilaalsanaysaa, lagaa dayacaye, laakiin gurigaaga inuu kaa burburo baa wax walba ka liita. Anigana haddana labada qof oo shalay wiilka wada dhalay baan ano ninkan wuxuu qabaa cuqdad buu iska qabaa, walaale macaan.
Si fiican.
Ya.
Haye.
Haye walaal, wiilkuna wuu fiicnaanayaa. Hor dharkaaga soo qaado.
Horay usoo gudub, uu furan yahay, soo gal.
Oy.
Soo gudub, soo gudub.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, soo dhawo.
Walaalaye.
Soo dhawo, Cabdi Naasir.
See tahay?
Alxamdulilah, aad baa u ladana.
Waaga waa caafimaad qabtaa sooma?
Waraaqii bashbash.
Cidahaas yihiin?
Aa lagu fiican yahay dhankiina?
Waa fiicanna. Wakaas cidda soo tahay?
Walaa, alxamdulilah.
Maalin dhaweyd cidda waan imaaday oo maaragtay xoogow ma adduunka ma og tahay, bini aadamka nafii shaydaan baa la xidhiidha.
Sax.
Hade khaladaadkuna u dhaca dadka waaweyn iyo dadka yararba, khaladku waa ka dhaca. Waayahan dambena waxaad moodaaba dadkii waaweynaa laftoodii oo anigu aan ka mid ahayba inaan dhalinyaraynay oo dhaqan dhalinyaraan yeelanay.
Sax.
Hubsiina la-aanta iska badatay, waxaa iska batay maaragtay kala boodkii dadka iska batay, waxaa iska batay wax ismoodsiiskii, waxaa iska marka bal horta raalli ahaada, waan is aragnay labadeenu haddii Ilaahay idmahay. Kolley de war fiican maynaa kala heli. Markaan dib isu wareysanay ciddu ay is aragtay, waxaa la ii sheegay khaladaadka dhanba inuu maaragtay xagga gabadha ka socday. Aniguna waxaan jeclahay in dee nin oday u waa kii wax hagaajiyey, kii wax halleeya maaha.
Sax.
Marka wixii aan horey u halleeyey raaligelin baan ka wadaa in wax hagaagaan.
Horta hubsiina hal baa la siistaa, waa maqli jira Soomaalida.
Waa mahmaha oday kasoo gaadha.
Aada iyo aad. Markaa nin weyn taho mas-uul tahay, waxaa wanaagsan wax kasta inaad ka fiirsatid iyo qof kastoo caqliga la saaxiibaba inuu ka fiirsado. Marka waad noo imaatay, aabihii reerkaad ahayd, mataqaanaa sidii gobonimada ku jirtay nolomaad u dhaqmin.
Dabcan.
Saartid baa noogu birbirqaysa.
Hayla yaabin, aniga lafteeda raq baan la kulmay.
Gabar caafimaad qabto halkaan kuu suuroonayso hi leh baad aragtay, laakiin qof dhan oo caafimaad qaba oo lagu ogaayo gurigaa ku noolaa bemeele caawa alla iyadoo geysa aan la aqoonin baad dhegta waxaa ugu sii shubtay gabadhaadu inay xaldhalay tahay, wiilka iyaguna daalin yahay. Waxaad tiri wiilkiinu nin caafimaad qaba cagala weeye, magaaladana isaga aaday. See nin soconaya oo gabadhayda waxba aan ka yarayn see ugu qaban kartaan oo gabadhayda qolka loogu xiran karaa? Gabadhayda halkaasi joogta. Midda kaleba waxa iigu daranba, waxaad ku bootaysayba gurigaan dhan oo halkaasa oo faamil degan oo buuxa ay igu timaaday inaabad noogu hanjabtayba gurigaan kama tegaysaba, sida gurigaan dhaxal iyada ulahayd. Calaa iyo kulli xaal, walaalkay baa eraya isla dhaafteen hadallo badan oo aan waajib adiga kugu habboonayna waa ku niri. Adiguna aabbo booskii uu kasoo bixi jira noogamaad soo bixin, wanaaguna dhihi jira maad oran. Calaa iyo kulli xaal, caanadaas dabadood baa la qabtaa baa la yiri. Wiilkayaga kumay talagelin ifka inuu nabad ku yimaado ama lagu gaaraba, ama macnaha Ilahay baa ifka keenay, macnaha nolol lagu arkaba. 3 beri waa dareemi kartaa qof bini aadan oo meel ku xiran, weliba ilmo yara, dadka kale caqli bay ku darsan karaan, waa qaylin karaan, waa yabqi karaan. Qofulna balakoon ku saartay, waana lagaaga sheekeeyey. Waxaan malaynayaa xaaskaagaa kuu sheekaysay ama kuu sheegtay ama gabadha hooyadeed. Marka intaas waa intiina dhex martay, waana wixii dhacay. Khaladka inaad adinku geysatayna gabadhaad geysatayna, haddana gurigi baad kala imaatay, waa wax lagu dee Xaaska kuusoo sheegtay, gabadhaadina waad soo aragtay. Saddexda beriyaa naga na maqan tahana, annagu waxaama dareemaynaaba deganaan, buuq iyo qaylo iyo iscayrsi baa nafta alla lahayd naga riday, ma garat? Marka welcome, annagu sidaad noola hadasho kulama hadlayno. Mar labaad soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wixii dhacay way dhaceen, sideedaa maxay u dhaceen lama dhahaa la yidhi. Mahmaha Soomaaliguna waxay leedahay, maaragtay, dabeecad ma xajisaa la yidhi. Bahasha dabeecadda la dhaho xajka ma tagto, oo inta badan waxaa la yidhi dabeecadda ma xajido. Bahasha dabeecadda la dhaho ma xajido, qofka unbay xajka tage, dabeecadda ma xajiso. Wixii dhacay marka way dhaceen. Waxaan leeyahay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Maaragtay, wax walbana dee way isqoomaan oo il ma dhowrtaa la yidhi.
Sax.
Raaligelin baan ka wadaa wixii dhaco dhan. Waxaana jeclahay heerku inuu sii dhaqmo. Haddii Ilahay kuu idmahayo, wiilkan adeerka u ahaana aan is aragno. Gabdhaha kaleente haddii Eebba idmahayo, iyagu cidda aan is aragno. Adiguna aad maadaamaad gabadha cidda u weyneyd tahay, maaragtay, meesha marwada ka ahayd, heerka maamulkiisa iyo madaahimkiisa gacanta ku haysa, aad raalli ahaataan.
Sax.
Wixii khalad ahaayeen anigu galay waan qirsanahay. De wixii gabadhaydu ay gashayna haddaan ugu garbiyey waa khalad labaad oo aan galay. Mid saddexaadna waa galo, odaytinimadaydi lafteeda laga yaabaa inaan meel kaga dhacay. Wax dhan raaligelin baan ka wadaa. Gabadha hooyadeedna way imaan doontaa idamka Ilaahay, iyo weliba gabadha lafteedii in gabadhii lasoo celiyo oo heerkoodii loo soo celiyo, heerkeedii loo soo celiyo, oo iyada ninkeeda ay wada dhaqmaan, oo aniga wiilku aan is aragno, oo idinkuna aad sidaa raalli ku ahaataano, wax walba xali dhalay laga noqdo. Saasaan rabaa idamka Ilaahay. Intaasaan idinku
Waa mahadsan tahay, thank you. Raalli ahow, dee wax ka weyn oo lays dhaho ma jirto. Adigana raalli ahow, maadaama gurigan si aan munaasib ahayn lagugula hadlay, walaalkeyna kugula hadlay. Haddana kolley uu ku imaanaya haddii idinka Rabbi ka dhigo. Annaga laftigeenana, anoo dee magacii faamiliga ku hadlayay, walaalahay, raalli ahow. Dad cusub oo guriga imaado oo gadaashaa imaadana way jiraan.
Dhib male, dhib Dhib male, haddaan raalli ahayn ama aan raaligelintu aan deeqayn ama aanan wax raaligelin karin, culays bay igu ahaan lahayd.
Cabdinaasir, soo dhawow marka.
Waad mahadsan tahay.
Insha Allah, kugu yeeraya.
Waad mahadsan tahay. Bal u yeer.
Haye.
Aan kulanne.
Adeer, haye.
Brother, hey.
Waa fiicanna, alxamdulilah.
Aha.
Intii gabadhaadu noo geysatay baa shar noogu dambeysay iyo dhibaato.
Ma maqashay ninkii yidhi sodaheedaa baan uga reynayn? Ninkii yidhi ma maqashay?
Aada la jeedid.
Adiga laftaadu dhibaatadaadu ma yare. Bal waran oo see tahay cunugii iyo heerka iyo cidda say tahay?
Waa fiicannahay, alxamdulilah. Ilaah baa ku nabad keenay. War la qabana xiise ma leh. Dee gabadhiinii waxay noo geysatay iyo waxay nala maaganayd waa ka noolla.
Waxaa ka fiicnaan Waxaad ka fiicnaan lahay intaad gabadhiinii leedahay inaad dhahdo ooridaydi.
Waa ka nool lahay. Maya, ma oranaye, ma oranaye.
Ama islaantaydii waxay noo
Ma oranaye. Waxaan ma ogtay, waxaan guurku waa sanduuq. Marka hore waa sanduuq, sanduuquna dee wuu xiran yahay. Markii la furaa loo gudihiisa iyo la ogaadaa. Marka hore wuu dadan yahay sanduuqaas, waa laska fiiriyaa, waad aragtay. Innagana dee qofkaa noocaasa ka soo baxay, dadka ilmaha u daranna waxay u tahay wacyigelin inaan saxaafadda tusno baaba nagu sii habboonayd.
Sax.
Weliba iyadana waxaa sii habboonayd dil toogashaah in lagu xukumo waxaa ilmaha sidaa u gala.
Sax, oo macal gabadhan ku jirto.
Wax kastoo ilmo dila oo dayaca oo sidaa u gelayaba in waajibka la marsiiyo.
Ku dar oo nimanka gabdhaha hooyooyinku ilmaha ay dhaleen hooyadeed furana ku dar, in lagu daro iyagana la dilo.
Diiniyan diinteennu meel bay saartay.
Sax.
Wax kasta oo dulmi loo geysto diinteennay ku qoranta.
Sax.
Nimankaas reer galbeedkuna waad aragto teenna intay teenna koobiyeysteen bay iska dhigaan sharuucay la yimaadeen, way nooga hormareen.
Kuwaas jin bay qabaan, isku isir ma
May, way naga fiican yihiin, isku isir baa nahay, ilmaha Nabi Aadan weeye.
Nebi Aadan meel kasta isuguma imaane.
Waa isugu nimaadnaa.
Hadda Waan idin soo booqday.
Waa isugu nimaadnaa. Ay.
Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay Way dhaceen.
way dhaceen.
Halkan maalinkaan isugu imaanay weji fiicanna kumaynaa kulmin, mid fiicanna kumaynaa kala tegin.
Aye, maxaa ku socotay maanta?
Waxaan ku socday, haddii Ilaahay idmahayo, horta raaligelin qaata oo iga raalli ahaada aniga shakhsiyadayda.
Haye.
Waxaad kaloo ka raalli ahaataan khaladaadkii aan gabadha ugu garbeeyey.
Waa mahadsanta.
Iyadana ka raalli noqda.
Waa qaadanay.
Waxaad kaloo ka raalli noqotaan gurigaan idinku imaaday aan buuqa ka kiciyey.
Waa qaadanay.
Waxaad kaloo ka raalli noqotaan odaytinimadeydii aan siday ahayd aan waxba uga qaban.
Oo gabadhaada aad dhinaca saartay.
Ha, iyadana raaligelin baan ka wadaa.
Waa kaa qaadan.
Intaasoo dhan markaan raaligelin ka wado, haddana waxaan ahay nin odayaho raba inay wax hagaagaan. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen.
Way.
Haddii Ilaahay idmahayo, bahasha jirka boodada la dhaho gadaal iyo horeyba way u dhaqaaqdaa.
Waan aqaana.
Noloshuna waa sidoo kale.
Haye.
Mar sibay horay u noqonaysaa, marna dib bay si u noqonaysaa. Kol baad simbirixanaysaa, mar baad kufaysaa. Kol baad turunturoonaysaa, mar baad maaragtay aad jiifka kici waayeysaa. Noloshii noocaasayda isgegediyeysa mid ka mid ahan ka soo qaadaynaa wixii dhacay. Markii dib laysu waraystay, waxaa la ii sheegay khaladaadkao dhan inuu gabadha ahaa. Aniguna khaladkii dhinac baan ka yeeshay. Dee idinkuna bini aadan baa tihiino, dee bini aadan waa un bini aadan oo wax walbaa ka imaan kara. Wixii oo dhan marka inaan iscafino, inu israali gelino, gabadhuna ay gurigeeda kusoo noqoto, dhacdooyin dambana ayna dhicin, heerkuna uu sidiisa usii dhisnaado, wax burburana uusan cidda soo dhexgelin, iyaduna ay maaragtay wixii ay geysatay raaligelin ka bixiso, hooyadeedna ay keento, cidduna ay sideedaa kusii dhaqnaato, innaguna aynu maaragtay war xunow laguwaa noqono oo gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa noqono, oo aynu noqono ilaah bogooda burcad isu mari noqono, oo aynu noqono kuwo isla bulsheeyo, oo aynu noqono kuwo isu qalbi furaada. Saasaan u socdaa, saasaana idinku imid.
Way.
Oka.
Horta midda raaligelinta waa qaadana, dulmiga aad ugu garbeynaysana waa qaadana, laakiin midda kale waa kasoo tashanaynaa. Reerka anaa ka mas-uula, walaashay baa joogta, gabadh kalaa noo joogta, gabadhii wiilka dhashay baa joogta. War ma garat, adeerow?
Ma ku noqoto?
May, reer bay u degan tahay, maku noqonta maxay tahay? Xarig baa xarig kala fuula.
Sax, sa intaasaana la socon, ma ogeyn, raalli noqo.
Annagaa isku noqonayne, gabadhii hadda waxba Caasha naga soo gelinina.
Aada isu noqotaan oo tashataan haddaad doontaan, laakiin gabadha gurigeeda iyadoo idin joogtaa tashanaysaan.
May. May.
Tala ah.
May. May, nooma keenaysid ilaa annagu aan niraano, aan horta aan ka xaltanno. Gabadha ha noo keeni, annagaa ka xaltamayna, annagaa is arkayna, ilmahayagii baan daweysanaynaa, ilmahayagii baan sida u dhaamaynaa, niyaddii laga jabiyey baan dhisaynaa. Adeero macaanow, gabadhaas intii dhaawacaas uu qoyan yahay ha noo keeni.
Waxaynu leenahay dhaqan iyo hiddo.
Waa mahadsantahay adeer, waa leenahay dhaqan iyo hidde. Allah ku sharfay. Orod, gabadhaad hayn weyday halkan laguma haynaya, cabis ma ahan.
Waxaynu leenahay dhaqan iyo hiddo.
Xaggii bay joogi weyday.
Gabadha adaa qaba.
May, anigu haddaan qabana waa kasoo tashanaya.
Gabadha adaa qaba.
Inaan hayn doono iyo in kale aan kasoo tashanayaaye. Adeer Cabdinaas, waa ku salaamaynaa.
Aan ku warramo.
Waxba inoo warramay adeer, hadda raaligelintu waa qaadan, waxba hadalkaasii dheereen.
Afka hayga xidhin.
Waayo hadal, laakiin annagu taa aan kuu sheegnay wey. Maanta gabarh naloo keenaya ma jirto.
Oo la hubo.
Ha, aan ka fiirsano.
Ka fiirso wey. Waad mahadsanta.
Waa mahadsanta adigu, aye.
Hadda cid dambe oo guriga joogto aan la kulmin?
May.
Ma jirto.
Maya, ma jirto annaga.
Madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto.
Qof kasta meesha.
Ninka aan heerka xididka ka nahayna waa adiga.
Waayo, waa mahadsantahay.
Ninka sidan u hadlahayana waa adiga.
Hadda ilmahaygii wey waxa saan loo geystay baan ku idhi Cabdinaasir, dhaawac iyo qoyanna ma keeni karo. Tii dhashay baa gurigaan joogtaan ku idhi. Walaashay hadda iyadaaba xanaaq dhik la ah. Ma waxaa rabtaa inaan wax isku dillo? Ma in gabadha la dilaa rabtaa? Gabadhaada gurigaaga ha kuu joogto, way kuu nabad qabtaa, nabar kaagama yaal, lama caayin, lama cadaabin, canaan waxa ugu sokaysa.
War waad mahadsanta.
Haye, waaye.
Waad mahadsanta.
Haye, sidoo kale. Maxaa caashu naga soo gelinaya annaga?
Haboon.
Walaal.
Iyo walaal.
Waan fiicana.
Haye, see buu dareemaya hadda saata?
Wuu gamacsan yahay, wuu yar jiibsaday.
In buuqa laga ilaaliyo weeye.
Haa, miya saasan isaga gara fadhiya, waan ilaalinaya, u jiifaay. Ma yar wax buuqbuuqaya?
Waxaa buuqaya Muse Cabdinaasir baa imaaday, Khadro aabaheed.
Ma wadaa iyadii? Iyada ma wadaa?
Maya, ma wadee. Cabdishukur sodogiisa imaaday, wuxuu dhahay dee wax kasta oo shala meesha ka dhacay baa raaligelintiisa wadaa, ma garata?
Haye.
Maalinta dhawda isku xumaanay oo adigu maada ogeyne, aad bay iskugu dhaarteen asaga iyo Cabdishukri.
odaygu. Haye.
Aad bay iskugu dhaarteen.
Haye.
Odayguna wuxuu noogu hanjabay siduu annaga noloshaan aan ku jirno dhan Ilaahay ka sugo asaguna geliyey. Wuxuu dhahay gabadheed meesha kama tegayso.
Ma isagaa iskale guriga?
La garan waaye. Adigu erayo xunxun baa bay isdhaafsadeen. Anigana markuu tegay waa taa naagta wax ku sameeyey. Adiga calaayi kulli xaal, alxamdulilah, wiilkeena walaala macaan Ilaahay baa nabad haa nabad nagu tusay, wuuna caafimaad qabaa hadda, deganaan iyo wuxuu ka qaadayba inuu iska jiifsado, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wuu fiican yahay, dhaama sida,
Ta kala soo hartay, wuxuu u yimid inuu gabadhii soo celiyo.
Tee uu soo celiyo?
Khadro. Adigu Hodanna ma la dagaalsanta kusoo boodisa, Khadrana ma la dagaalsanta?
Maya, Khadrada waxaan ula Khadrada anagoo caadi iskumaba naqaanay.
Goormaa degaysaa walaal?
Khadrada waxaan ula dagaaltamaya ilmahan dhibka u geysatay Hodantase, laakiin ilaa maalinta la gursay, ilaa maalintan guriga ka tegayay, adduunkan iskugu nacmin. Waxaan xitaa guriga uga tegay iyada darteed bay ahayd.
Idhegeyso.
Naag xun weeyaan.
Dhegeyso, hadda waxaa aada u batay gabdhaha la qabo oo ilmaha ninkoodu dhalay silcinaya, ama eedo saxa oo eedo laxmiya ahba oo ilmihii walaalkood dhalay silcinaya.
Ama qof dee ehel ha ahaada ama asxaab ahaada, ilmo yaroo gurigii faamilkiisa jooga, laakiin marka aan hooyo aaba u ahayn oo la silcinayo, ma garat? Mar kasta ma fiicna horta markaan gees ka fiirino ina ilmaha yararka ah la dhibaateeyo. Ilaahay subxaana watacaala ilmaha waa ubax Ilaahay baa bini aadanka siiyey oo dadka Ilaahay baa na siiyey.
Dadku Intaad garanaysa ma wada garanayaan.
Waad aragtay Dad baa biliyamo ku raadinaya ilmo.
Been ma.
Biliyamo oola dadna si fudud baa Ilaahay subxaana watacaala ayagoo qoslaya Alla siiya, ma fahamtay? Aad baan uga xumahay, Ilaahayna raalli kama aha dhibaatada Saadiq loo geystay. Annagoo dhanna saameyn bay nagu yeelatay, laakiin waxaa loo baahan yahay had iyo jeerba gobonimada in laga raaco.
Maxaan sameynaa hadda? Naagta nimanka anu faraha kumaba hayabe. Haddii xitaa la keeni lahaa waan ka aargudan lahaaba naagtaas, wallahi waan silcin lahaa. Inta ka yar ka jartaan horta ka jar lahaa, guriga ma keeni lahayd.
Walaalay horta Cabdishukri gurigiisii reerkiisu markasta annaga danbuu noo yahay. Walaalkeen aabaheen markuu dhintay asagaana soo koriyay, gacanta nagu qabtay, waad ogey. Heerkaas maanta aan quruxda badana aan maaragtay soo gaarnana Ilaahay ka sugo asaga weeye. Shalay haddii gurigiisa hore xumaaday, maanta waa inaan gurigiisa dambe dhisno, waa inaana noqon dumaasho aada u xun oo maaragtay oo aan gurigooda la imaan karin oo walaalka iyo xaasaskiisa aana ku buuqin. Aad waxaan uga xumahay rabaa markay imaato inaan ka raali geliyo.
Iyadoo hadday xumaadaanna walaal macaan. Ma iyadoo hadday walaalkaa naagtuu qaba, hadday iyadu kugu xumaato, ay ku dulminayso, ay ku dhibaataynayso, maxaa la samayn waayo?
Waa laga fogaadaa.
Dumaashadii waa adigan.
Waa laga fogaadaa. Hadda ceeb waxay igu ahoo ashrafteeda dhanba ay dhulka u noqotay eedanimada ay qaado wiilka yarkaama la qiiroodo mooyaane. Gabadha maanta dhooda aan jiijiidii wax ku sameynayay, ma garan.
Marka imika maxaa xal waaye?
Maana gabar iga yar ceeb bay igu ahayd inaan jiijiido ririfo. Marka walaali macaanay, hadda Cabdishukri asagina way wada hadleen.
Anaa kaga jari doona yaa ii
Kole way wada hadlayaan ba malay, waa wada fadhiya. Anna waxaan kugu imid arrintaa darteed. Walaali, haddii faamilku soo laabto oo raaligelin la soo celiyo, gobonimada aan ka raacno, ilmahaas yararkaana oo maanta ay dhalayso haddii Ilaahay siiyana waa eedo oo Saadiq bay la mid yihiin.
Beena.
Marka walaali, waxaan kaa codsanayaa deganaan inaad samaysid, faamilka aada ku buuqin, gabadha yartaa faraha ka qaad. Wixii dambe dib ay kasoo cusboonayso waan arkaynaa.
Insha Allah. Haye, horta ma la keenayaa un iyada?
Ma waa la keenaya insha Allah, saas hadda la isku afkartay.
May, waa sax, anu la hadli maayo timaado.
Weli aboo afka taagaya uu lahaa, waa kasoo tashanaynaa.
Naag garan boorte. Sax.
Waa kasoo tashanaynaa.
Maya, kasoo tashadana bal waxay dhahaan hala ega hala keeno.
Way wanaagsanaan lahayd dee walaalka weli ismiina arag si uu imaaday.
Dhib male, waa sax. Ismaan arag.
In adiyo walaale aada is aragtiin oo kulantiin.
May, insha Allah, may waan sarkaynaa horta, waan sarkaynaa. Ka yar xanuunkiisii wixiisii iga naxiyey.
Ma siisa caanihii wixii?
Wuu cabay, haa, wuu cabay, wuu yar seexday.
Haye walaal, intaasaan kuugu imaadaya.
Dhib ma laha, haye. Haye walaal.
Thank you saa iga qaadatay.
Haye qaale, haye.
Haye walaal.
Ha timaado horta naagta si lagu keenaaba rabayba. Ilaahay mar un gurigaa lay keeno. Haddaan ka jiri inta ka yar ka jartay, Ilaahu mar un lay keeno, waaba sugayeybe.